Nuuridiin Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu kusoo biiray loolanka loogu jira kursiga gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa. Waxa uu maanta gogol u dhigtay geedkiisa Cawlyahan, waxaana ka gudoomay arji uu ku codsanayo u tartanka kursigaasi suldaanka beesha Cawlyahan, Suldaan Xaamuud, kaasi oo islamarkaasina u saxiixay in uu ka helay codsigaasi, islamarkaasina uu qeyb ka dhigahayo wiilasha ka imaaday beesha, islamarkaasina u tartamaya kursiga gudoomiye ku-xigeenka ismaamulkani Gaarisa.
Leo tunapokea application ya Nurdin Mohamed Ibrahim ambaye anataka tumtafutie deputy governor. Watu wanaulizana kwa nini watu wanauliza wanaleta application ya deputy governor. Hii ni kuonyesha ya kwamba kuna sababu fulani, na watu wetu tumewaeleza na wajua kwa nini tunapokea deputy governor application. Sawa, that means there is something there. Sawa, I don't want to go into deep because politics is not open. Kwa hivyo huyu pengine anaweza kuwa deputy fulani, hatusemi mtu fulani, siasa bado hivyo, lakini kiiva ndio mtajua why we are bringing applications. Thank you very much. Soonfur ayaan ogaan doonaa intaan u jeednaa. Wiilal baa naga taagan, dad baan saaxiib la ahayn, dad badan baa taagan. Waa inaan isa shaqnaa, waa inaan ogaanaa nin aan dadkan oo idin lama tashan karo. The decision makers are very few. Madaxweynaha imisa ruux xukuma? Intaa ku dimiyo la tashada, intaa ku dimaa talisa.
Nuuridiin ayaa waxa uu kasoo sheekeeyey waayihiisii taariikheed, islamarkaasina waxa uu ka sheekeeyey kursigan iyo sida looga baahan yahay in si wada jir ah ismaamulkani Gaarisa dadka jooga ay siyaasadda u wada dhistaan, islamarkaasina siyaasaddu ayna ahayn mid ku tiirsan quwad iyo qoys keliya, ayna tahay dimuqraadiyaddu in isbahaysi la sameeyo.
I felt there is a lot of need for us to come up so that we can be able to see if we can be able to make changes with regards to now the way politics has been done previously. This is a new blood, we are a new generation, and we need to come up with our own solutions. We have our own issues. Sometimes back I was in Thailand, and Thailand, Bangkok City, it has a very big river. You can't even see. It's big, just like Victoria, for example. So if you see how those people have planned themselves, prepared themselves, you can find a situation whereby people actually live within the river. The highway is built within the river. So if I come and I succeed to be the deputy governor of Garissa County, for example, I'll be able to shape policies because right now I'm sitting on the high table of the governor. I'll be able to influence what I think it can be done because we definitely need to go to those places and do benchmarking. Benchmarking. That will give us an opportunity now to better our communities and serve our communities better here in
Si kastaba haatee, ismaamulka Gaarisa doorashada ay ka dhiman tahay sanad iyo bilo ayaa diyaargarow xoogan laga dareemahayaa, waxaana maalin walbeeto huteelada ismaamulkani Gaarisa ka dhacaya doodo siyaasadeed iyo falanqeyn. Sidoo kaleeto isbahaysiyaal siyaasadeed ayaa ka socda ismaamulkani Gaarisa si weyn. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.